War degdega, saaxiibayaal: ciidamadii joogay duleedka magaalada Baydhaba ee Cabdicasiis Laftagareen u dagaalamaya, daacadana u ahaa kuwo cusub ayaa si toosa ugu biiray. Dhiig cusub ayay heleen markaan ay ku dagaalgeli karaan. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabduqaadir oo garabka Laftagareen ah ayaa ciidankan soo dhoweeyey, iyo sidoo kale afhayeenka Laftagareen ninka lagu magacaabo Ugaas Xasan, iyo sidoo kale xubno xildhibaano ah oo ka mid a baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa baarlamaankii doortay Cabdicasiis Laftagareen ee muddada saacadaha ah kusoo gabagabeeyey doorashadiisa, isla markaasina u sharciyeeyey maamulkaas, maadaama wakhtigiisii mar hore uu idlaaday, dhinaca kalena uu ku jiray hardan iyo sidoo kale loolan adag oo kala dhexeeyey Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Ciidankan lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Baydhaba tiradooda inta ay la eg tahay ayaan lafagur ku samayn doonaa, iyo waxaa ka jira caawa dagaal culus inuu ka soconayo iyo in kale magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Waxa uu u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad, iyadoo dhinaca kalena xaaladda Galmudug ay marayso meeshii ugu adkayd. Ciidamo ayaa kasoo kala dhaqaaqay Cadaado iyo sidoo kale Xarardheere oo Qoorqoor uu u wacday si ay ugula dagaalamaan ama ay uga celiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga magaalada Dhuusamareeb, halkaasina uu ku diyaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo qaybtood inta ugu badan bay yihiin qaybta 21aad ee xoogga dalka, kuwa laga soo saaray Xanan Buure, halkaasina tababar uu uga socday, iyo kuwo kale oo laga keenay Ceeldheer oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay jufo hoose ay wadaagaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada idinkuna muuqaalka laagareey oo sii share gareey, lasii wadaaga saaxiibadiin. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halkan waa hoyga wararka. Aan ku bilaabo. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabdiqaadir oo garabka Lafta Garayn jira oo ay weheliyaan afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiwahaab oo ka mid ah baarlamaanka sharciyeysan ee Koonfur Galbeed, sida iyaguba ku yidhaahdeen qoraal ay soo saareen, waa baarlamaankii doortay Lafta Gareen ee muddada daqiiqadaha ugu aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta taliska howlgalka dib u xureynta Koonfur Galbeed waxay ku soo dhoweeyeen ciidamo cusub oo noqonaya dhiig cusub oo ay ku howlgelayaan, islamarkaasina ay ku dhaqaaqayaan ciidankii joogay in muddana lagu diyaarinayay dureedka magaalada Baydhaba. Ciidanka oo wata gaadiid iyo sidoo kale hub culus ayaa si rasmi ah ugu biiray howlgalka dib u xureynta, iyadoo la xoojinayo, bay yidhaahdeen, dadaalada dib loogu soo celinayo amniga iyo sidoo kale xasilinta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankan sida tooska ah ugu biiray ayaa waxaa la sheegayaa in intooda badan ay yihiin kuwii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen ee markaasi muddo markaasi uu ku haystay Baydhaba, sidoo kalena tababaro kala duwan uu siiyey. Waa un kuwa xodxodasho lagu keenay, isla markaasina hadda la rabo inay la dagaalgalaan kuwaan jooga Baydhabo banaankeeda. Waxaana la doonayaa in qorshaha Laftagareen ay xoojiyaan, islamarkaasina ay hirgeliyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadii ay geysay magaalada Baydhaba ayaa noqday laba firqo: kuwa jooga magaalada gudaheeda oo halkaasi saldhigyo ku leh iyo kuwa jooga magaalada banaankeeda oo halkaasi ilaalinaya, sidoo kalena waardiyo xoogan ka haya, maadaama ciidankan Laftagareen wakhti walba ay soo dhaqaaqi karaan, isla markaasina duulaan ay ku qaadi karaan magaalada Baydhabo gudaheeda. Ciidankan tiradooda aad bay u badan tahay, weliba sawiradooda ayaa lasoo bandhigay iyo sidoo kale gaadiidka ciidan oo ay wateen iyo sidoo kale hubka culus oo ay horay markaasi usoo kaxaysteen. Waxaana xusid mudan in ciidankan hubkooda uu ahaa mid aad u culus oo dhinaca kalena ka qayb qaadan kara dagaalada maalmaha soo aadan ay geli karaan, isla markaasina fooda markaasi kusoo haya. Saraakiisha waa ay hadleen, weliba waa ay bogaadiyeen ciidamadan, waxa ayna sheegeen inay naftood hurayaal ay yihiin oo ay u dagaalamayaan qadiyadda Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa saraakiishan ay ka soo baxeen waajibaadkii ka saarnaa difaaca dalka iyo sidoo kale dadka, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiwahaab Macalin Salaad oo ka mid ah baarlamaanka sharciyeysan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku soo wada dub, xaalad qasan ayaa weli ka jirta magaalada Baydhaba. Baydhabo caawa xaalkeedu waa degan yahay, dagaalna lama soo warin, laakiin ciidamadan.
Ayaa uun dhankaasi u goostay. Haddana mar walba waxaa la filan karaa colaad iyo in dagaal uu si toosa u qarxo. Maxaa la filan karaa dhankaaga? Nala wadaag aragtidaada qaybta hoose inay nagula sheergaray. Geesta kale, haddii aan eegno xaaladda Galmudug ayaa kasii daraysa, iyadoo dhinaca kalena ciidamadii ugu badnaa ay kasoo kala dhaqaaqeen halka Xarardheere loo yaqaan iyo sidoo kale Cadaado. Weliba ciidankan waxay wateen tiknikooyin iyo sidoo kale gaadiidka ciidan, weliba kuwa gaashaaman ee dagaalka, waxaana ay yihiin garabka waa Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamo kale ayaa horey u joogay magaalada Dhuusamareeb oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu geeyey ama uu ku diyaariyey. Ciidankaas ayaa waxaa xusid mudan in dabcan ay u diyaarsan yihiin Qoorqoor inay bixiyaan kursiga ay ka tuuraan, laakiin Qoorqoor ciidankii ku hayn lahaa kursiga ayaa Xarardheere iyo sidoo kale Cadaado uga kala yimid, iyadoo dhinaca kalena saakay Ceeldheer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray ciidan joogay in ay ka baxaan oo ay tagaan magaalada Dhuusamareeb. Haddana duleedkeeda ayaa ay joogaan. Xanan Buurre ciidamo kale oo tababar uga socday ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tababarkii ka soo saaray, waxa uuna yidhi waa inaa howlgalkan qayb ka noqotaan. Geesta kalena Villa Soomaaliya kulan baa ku dhex maray maanta agaasimaha NISA Mahad Salaad, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasina waxaa looga hadlayay oo lagu lafagurayay xaaladda Galmudug. Ugu dambeyntii waxaa xog ku helaynaa in laisku fahmay Mahad Salaad iyo sidoo kale Xamsena ay u tanaasuleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena laisku tawfiiqsadayba in Qoorqoor booska baneeyo, sidoo kalena Liibaan Shuluq uu noqdo musharaxa xisbiga JSP. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Sidaa ayaa u aragta muuqaalka laagaray, sii sheergare, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
20 niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib dooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiina iyo agoon soo xaabiyo oo ku soo qalday maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey. Wax aan ahayn inay dad masaakiin soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskoolladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa la kala aaday. Magaalada amnigeedu aad uu u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay, maxay ahayd, dalkan joogin oo aysan, maxaa la yidhaahdaa, dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn, oo maxay ahayd damaashaadaya in ilmaha dad masaakiina oo dan yarahi dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan ooy ka celiyaan ooy ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah, maxay ahayday, magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oon loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isi soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmad baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaha ammaanka ee qiimaynaysa oo gurmadkiina iyo cafiskiina fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku daya inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan biraah lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira ee, maxay ahayday, maxaa la yidhahdaa, ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha marasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiinna guryihiinna ku haysataa, waxba idin bartaane. Ilmaha yaroo saqiirka oo, maxay ahayday, dhallinyarada ah oo aan nolosha wanaagsan haysanin oo, maxay ahayday, aan waxbarashadii fiican helin oo sida ilmihiinnu u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee. Ciidamada ammaanku amar buuxay u qabaan, shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya. Maanta waa arkayseenoo dhagaxaa looga hortegaya, dadka shacabkaa uga hortegayeen, ciidamaduna sidii loogu talagalay uga hortegayeen. Waxaan u ballan qaadaynaa qofkii dambe ee isku dayo amniga magaalada ee carqaladeeyo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda 100% asaa qaadaya. Saakana meydadkooda iyo dhaawacyadooda yaalla meel kasta yaallo, ilaa hadda aan guraynaa. Wiilashaa dhallinyarada ah lama nibca, deegaankooda dadkooday ku dhex jiraan, cidna cabi ma jirto. Nin siyaasi oo ujeeddo kale layo idin qaldin. Inta hadda isu soo dhiibayso na soo wacaysana waa soo dhawaynaynaa, waana xaraynaynaa. Gurmad iyo gacan, maxay ahayday, ayaa loo fidinayaa. Intii la qaldana, maxay ahayday, iyagana saasoo kaleeta u soo dhiibaynaa. Kuwa baadiyaha jira ee duurka jira ee maalin kasta la leeyahay soo wactamaya oo dhahaya waa soo baxaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, hay soo dhawaada.
Khasaaraha maxaa noogu sheegi kartaa gaadiid dagaal iyo waxaan u jeednaa?
Baabuur baa laga qabsaday. Khasaare ka weynu ma jiro inuu wiil dhallinyaro ah oo maskiina Ay soo qaldeen been u soo sheegeen ay maxaa la yidhahdaa magaaladan dhexdeeda ku dhinto oo ku dhaawacmo. Meydadkii dhaawacyadayaan si aan u gurna garan la'nahay oo isbitaalka weyn yaalla oo maxay ahayd loo gurmanayaa. Waalidiinta hadhow dhaawac iyo meydka soo raaci doona. Maanta wiilkaaga intuu bad qaba ka cesho.
Waxaan isweydiinayaa su'aal ah, yani sidee suurtagal ku noqotay maadaama magaalada Baydhabo loo qorsheynayo inay doorasho ka dhacdo, haddana ay joogaan ciidamadii qalabka sida dowladda federaalka, adigana aad tahay taliyihii booliiska gobolka Baay, in magaalada ciidamo dhowaan lagu tilmaamay argagixiso ay soo gaaraan bartamaha Baydhabo? Maxay ka dhigan tahay? Maxaa loo fasiran karaa? Halis soo maaha?
Waxaa loo fasiran karaa, anaa kuu sheegaya. Qofkii raba inuu wax dhiso oo wax wanaajiyo muddo badan ay ku qaadanaysaa, laakiin qofkii raba inuu wax ku ciyaaro oo wax halleeyo sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qaadanaysaa. Dabaqaan in la burburiyo 20 daqiiqa qaadan mayso, in la dhisana waa garan kartaan intay qaadanayso. Marka qof qariska tuura oo wiil cunug uusan dhalin uusan ka naxaynin soo diray, dee hadda maxay soo kordhiyeen? Magaaladii soo weerareen, dhaawacoodii meydkooda la gurayaa. Waxay ka rabaanna waa joognaa iyo waa samayn karnaa. Midda kale, qaarkood ciidamadii ammaankay ahaayeen, magaalada ka shaqaynayey, magaaladay kala yaqaanaan, jidadkay yaqaanaan, dadkay ku dhex jiraan, astaan gooniya ma laha. Ma fahmaysaa? Sababtaasaa u saamaxaysa, gacan bira laguma qabanin. Sababtaasaa u saamaxaysa inay dadka soo dhex galaan oy soo dhuumaalaysi ku yimaadaan. Guryahay ku wada xihan yihiin maanta, guryahay ku wada xihan, iswada qarinayaan. Kuwoodii cararay oon iyo haraad iyo gaajo la meel la gaari la'yihiin. Baahida duurka ku haysana waa ognahay. Marka qofku inuu ismuujiyo yidhahdo waa joogaa, qofku wax ku hadlaynayaa 2 daqiiqo wax ku hadlayn karaa, wanaajinayna mugday ku qaadanaysa wax wanaajiyo. Marka inay yimaadaan naftooda unbay soo halligeen, wax kale magaalada ka kordhin karaan ma jirto. Magaalada sideedaba kala wareeg markuu dhaco oo system meesha ka baxo, weliba uu xoog meesha uga baxo, qofkii caqliga waa dareemi karaa in systemkii la fariisiyaa waqti bay qaadanaysaa. Haddana waxaa noo fadhiyaan waa un shiqaaqa saaka wiil qariska tuura. Maxaa ku tilmaami lahayd ninka qarax inta isku soo xira isqarxiya? Muxuu danahu gaaray? Muxuu ujeedahu gaaray? Ninka maanta magaalada Baydhabo soo weeraray, rasaas soo riday, magaaladii soo qalalaasa ka abuuray, maanta dhawciisii meydkiisa la qaadaya, muxuu ujeedahu gaaray? Muxuu faa'iidahu gaaray? Faa'iido uguma talagin, uusan gaari karinna waa og yahay uusan gaaraynin. Waa mahadsantihiin. Warkan intuu nagu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muhammadin wa ala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Markan horeyta, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Jabriil Cabdirashiid Haaji, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, dhammaan wasiirada federaalka, xildhibaanada heer federaal, xildhibaanada cusub, gudoomiyaha maxkamadda sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan guddiga madax bannaan oo horey gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyaha iyo dhammaan guddiga madax bannaan, dhammaan xisbiyada, guddoomiyaasha gobolada Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada Baydhabo, gudoomiyaha gobolka Bay, odayaasha dhaqanka, safiirada oo munaasabadda niilarooga, agaasimayaasha iyo xogeeyayaasha joogtada, waxgaradka, warbaahinta, marti sharafta, markan koreyta dhammaantiin salaamantiin. Bacdu salaam, mahad Ilaahi subxaanahu wa tacaala yaskule wali mahadnagaanaha guddiga doorashada madax bannaan ee qaranka Soomaaliya oo runtii mayla raaya dadaalo badan in doorasho qof codka dheer dalku ka muuji Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka bilaaway, haddana 13 degma oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed runtii doorasho qof codka gobodan mahadnagaan. Sanadooyin badan ay meel raaya guddi doorasho badana jaray, laakiin runtii guddo bareer doorasho qof odan bareer waa guddiga niin koreeyo. Saas daraaddeed runtii yanka ka mahadnagaan. Doorasho qofkii codka wali faa'iidan taha shacabka Soomaaliyeed ya faa'iidan ata. Madi hore malaag waa wal haneen qori lamuna fadaane ha qori wala la guraay, laakiin qofkii odaa ka bahi malaaga haneen qori ma eraw, hebelaha haneen qori ma eraw. Runtii wali faa'iidan taha shacabka Soomaaliyeed ya faa'iidan ata. Wali kale aan mahadnagayha mas'uuliintii gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha amniga oo doorashadaas gacan ku jeysadina runtii aan mahadnagay. Wali hambalyaanaha xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaan hambalyaana, waanan do-ayana in Ilaahay hooliyo u fududaay. Baarlamaan shaqadiis wali ata sharci dejiyo iyo korjoogteyn iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladdu.
Baarlamaan haddii burbura wayla kasay motion kan waya ko wala ka toosiyo ko wala ka burburo wala sii kala taliyaan aha shaqadii inta nagatay hataa motionkii wala ka toosiyo inta nagada, laakiin motion bal burbura nagan inta baarlamaan ahayn wala oganay motionada badadii inta badan waa in ahaani baarlamaanka burburiyo, dowladda burburiyaa nagadaan. Wala sii kala taliyaan aha in mayla raay nagadaan shaqadii shaqo wal toosiyaas nagatay siin kala dardaarmaan way siin ka ducaan aha in shaqadii Ilaahay siin ka fududaaya siin ka ducaan.